Halkan waa warbaahinta City, waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Waxaana Cumar Guux. Qodobada caawan idinkugu soo gudbin doona haddii wararba qadaran waxaa qayb ka noqonaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble oo gaaray magaalada Barawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdi ka socda beesha caalamka oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabkii laga soo musaafuriyey Laascaanood oo gaaray deegaano ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Shacabka magaalada Jowhar oo si kulul looga hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood, gaar ahaana gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan wararkeena dunida ee kusoo dhawaada iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Barawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee aan weligeed lagu shaqeyn. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacado ka hor halkaasi gaaray iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Waxaana intaasi kadib warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu kormeeri doono xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka loogu talagalay inay ka dhacaan maamulkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalooyinka Barawe iyo Baydhabo.
Aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Soo dhowow Koonfur Galbeed, ku soo dhowow magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, ku soo dhowow meel lagaa yaqaano aada lagaaga jecel yahay, ku soo dhowow wax badanna lagaa sugaayey. Wax allaaliya wixii amaawiir ah iyo amar ah iyo wixii talo ahoodna siisaan fulinaynaa. Waxaa noo kuu diyaarsan inaad booqatid xarumihii aan ugu talagalnay doorashada. Waxaa kuu diyaarsan oon kaaga mahad celinaynaa inaad booqatid isbitaalka oo aad daawo qiimo badan aada soo gaarsiisay. Sharafay noo tahay, baahideedana ay taallay. Waxaad booqan doontaa magaalada Baraawe oo caasimad oo magaalo qadiim ah.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo kala duwan waxaa ula qaatay laamaha amniga ee loo diyaariyey sugidda amniga doorashooyinka goobaha ay ka dhacayaan ee magaalada Barawe ee xarunta rasmiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jubbaland markan haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda beesha caalamka, halkaas oo ay siyaabooyin kala duwan u gaareen wafdigan beesha caalamka ka socday, islamarkaana uu hogaaminayo wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale ambasadorka Midowda Africa u fadhiya Soomaaliya iyo kuwo kale oo dhowr ah. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulanka inta ay ku guda jireen looga hadlay, waxaana uu baaq u diray madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu soo laba kacleeyay islamarkaana deegaano dhowr ah oo ka tirsan Galmudug gacanta ku dhigay.
Waa nagu dhibaato maanta annagoo taagan almost dowladda termkeeda ay hal sano ku dartay inaa haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalin walba horna hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab ulaanahay. Waxaa aada iyadana caqabad kale maanta oo noqotay arrinta ka soo korodhay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, taasina aanu aragnay inay caqabad kala tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaho maanta lagu kiciyaa ma noqonayso xal, qayb kama noqonayso arrintaa Galmudug. In xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo caqabadaha ku iman karaya sistamka dowladnimo ee jira.
Weli waxaa xaalad ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya laga soo barakiciyey islamarkaana laga soo musaafuriyey. Haddaba waxaa dad shacab ah oo iyagu kusoo qulqulay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay warbaahinta u xaqiijiyeen inay iyagu kasoo tageen hantiyadooda oo weliba dad caruur kasoo tageen ay jiraan. Qaar ka mid ah maamooyinka oo iyagu caruurtooda iyo hantiyadooda kasoo tegay ay sheegeen in ay gebi ahaantoodba ku dhib qabeen xaaladda ka taagan gobolka Sool, taasi oo kasoo cusboonaatay kadib markii booliiska Somaliland ay bartilmaameedseen dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Laba ka mid ah habeenkaasi ayaa la hadlay warbaahinta.
Muuse Bixi waxay noo soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah.
Anigoo dacs u wadanin, kabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Aruurteen soo kaxaysana markale wax baa idin sheegaya, muddo baa laidin soo qabnaya, soo bax xafiska imaadan waa keenay. Muddadii suweyn waxayna dhahay wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan kor. Aruurteena ka soo tagnay, aabeena ka soo tagnay, xandhadayni horeen waan ka soo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa. Wax adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray.
Intaa naga maqan, xoolaa naga maqan, ciyaal baa naga maqan, dhar ma soo qaadan, ciyaalkeena caanahooda waana noo soo diiday. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan, ciyaalkeeni oo dhan baana noo diiday, caanihii baana noo diiday, dhar ma soo qaadan. Waan dayacanahay, waan darxumaysannahay, silaciisa xariir baan ku soconaa, ciyaal baa nagu wada xunqaacay, naagihii baa wada xunqaacay, annagoo dhan wada sakaraad baanu nahay. Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneena sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in lala soo dhoweeyo.
Intaas kadib waxaa aragtiyadooda siyaabooyin kala duwan u dhiibtay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay sheegeen in arrintaas lagula kacay shacabka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay mid aanan wanaagsaneyn lagana fiicna, waxaana ay baaq u direen madaxda Somaliland.
Nin walbaaba meeluu degan yahay, nin walbaaba meesha uu degan yahay waxaa laga rabaa inuu Soomaali wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin in Soomaalinimada iyo dhaliyadu ay u ahaato bartilmaameedka keliya ou dhowrto. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin foolxumo ah.
In maaragtay dadka masaakiinta ayna ku soo jeesanne cid allaaliya cidday isleeyihiin macnaha maaragtay caqabada idinku tahay ee la dagaalanay ku fiicneed, laakiin ma ahayn in waddanka laga soo tarxiilo dad masaakiina iska shaqaysanayay ee maaragtay jinsiya naceeb awgeed loo soo raacdeeyo.
Macnaha waxaan u sheegaynaa baarlamaanka ayaga kuraasmanay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xildhibaano, shacabkoodaa jooga Muqdisho ilaa iyo Jowhar, cid burisa ma laha.
Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadirna waxa uu isagu sheegay inay jiraan wadooyin burbursan oo maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay in uu dib u dhis ku sameeyo. Shacabka qaar ayuu sheegay oo isticmaala wadooyinkaasi in dhibaatooyin kala duwan ay soo wajahdo marka ay di'aan roobabka, xaalad kala xirnaansho oo weliba isku socodka dadka iyo gaadiidka ahna ay dhacaan marka roobabka xoogan ay ka di'aan maamulka gobolka Banaadir ama gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley oo iyadu ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu baaq u diray maamulka gobolka.
Waddadan keliya maaha waddada aan ku haminayn inaan dhisno. Sidoo kale waxaa jirto laba waddo aad muhiim u ah oo degmada Dharkenley dadka ku nool ay aad ugu dhiban yihiin. Waddo Kaawaguday oo marka roobka da'o aad u qadmato oo dadka deegaanka aan la kulannay aanan kala hadalnay in laami aan saarno oo iyadana qorsheeda oo noo socdo, iyo waddada Salaam oo ah waddo muhiim ah oo aad loo isticmaalo oo marin u ah bulshada ku nool Madiino in ayadana aan dhisno. Marka October waddada markaa dhammeeno aan waddooyinkaas kala bilaabi doonaa, laakiin hadda si aan waddadan u dhammaystirno waxaan u baahannahay in maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horeeyo iyo shirkaddii Kulmiye iyo bulshada Dharkeynleyba mar kale si isku duuban inay uga qayb qaataan.
Markana caalamka haddii aynu eegno, madaxweynaha Argentina ninka lagu magacaabo Roberto Fernandes ayaa isagu waxa uu sheegay in laga helay xanuunka COVID-19 kadib markii xanuuno uu isku arkay oo welina uu ku tilmaamay inay yihiin calaamadaha COVID-19. Baaritaano kala duwan oo uu isagu ku sameeyey ama lagu sameeyeyna waxa uu sheegay in si rasmi ah looga helay xanuunka safmarka ee COVID-19, xilligan xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha wadankaasi Argentina. Markan wararkii ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaaro dhowr ah ayaa la ciyaaray oo ilaa iyo hadda natiijooyinkooda si rasmi ah aanan loo shaacin. Waxaase jira ciyaaro kale oo habeenkii xalay ilaa iyo shalay iyagu laga ciyaarayay horyaalka facweyn ee Premier League. Kooxihii ciyaareen waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta United oo xalay markaasi iyadana kuftay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Everton, bareejo 1-1 ayay markaasi la gashay. Isla sidaas oo kalena kooxda kubadda cagta ee Burnley lagu magacaabo ayaa Norwich City 0-0 la gashay, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea 3-1 ay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Southampton lagu magacaabo. Ciyaaraha kale ee Premier League jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton ayaa 2-1 waxay ku garaacday Newcastle United. Brightonna waxa ay 0-0 la gashay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kulamadii ugu dambeeyay horyaalka Premier League iyadoo markaasi guulal muhiim ah ka gaadhaysay. Guud ahaana caawa waxaa jira iyagana ciyaaro dhowr ah oo la ciyaari doono. Wixii kusoo korna barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaya saaxiibayaal. Guud ahaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyay wararkii dunida, anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinay. Kaamirada saaxiibkii Mahad Arkey ayaa ka qaabeyn. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xigana waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.